Kooxda hubaysan ee Xuutiyiinta ee ay taageerto dowladda Iiraan ayaa waxaa markii ugu horreysay la ogaaday noocyada hubka ay haystaan. Hubkaasi qaybo ka mid ah ayaa casri ah, waxaana uu halis gelin karaa gudaha Israa'iil iyo meelo kaleba, iyadoo sidoo kale shaaca laga qaaday inay haystaan diyaaradaha noocaan duuliyuhu wadin oo weli aanay u adeegsan weerarada. Waxaa laga cabsi qabaa in Xuutiyiinta iyo xulufada Maraykanku uu hogaaminayo uu dagaal ku dhex maro Badda Cas. Haddaba warbixinteennani ayaynu ku faahfaahin doonaa hubka ay haystaan Xuutiyiintu iyo goortii la asaasay kooxdani hadda ay dunidu sida weyn magaceeda u baratay.
Dhaqdhaqaaqa Shiicada ee Xuutiyiinta oo la asaasay sanadkii 1992-kii waxay taabacsan yihiin dariiqada Sayidiya, waxaana uu ahaa hogaamiyihii ugu horreeyey aasaasay Xuseen al Xuuti oo la dilay sanadkii 2004-tii. Kooxdan ayaa magacooda si weyn loo bartay kadib markii sanadkii 2014-kii ay gacanta ku dhigeen inta badan dalka Yemen. Sanadkii 2015-kiina weerar cirka, dhulka iyo badda waxa ku qaaday xulufo uu hogaaminayay Sacuudigu, laakiin lagama guulaysan. Xuutiyiintu waxay haystaan hub casriya oo xataa aanay haysan dowlado la aqoonsan yahay, waxaana hubka ay ka helaan waddanka Iiraan oo si hagarla'aana u taageera. Hubka ay haystaan ee sirdoonka Israa'iil ay soo bandhigeen waxaa ka mid ah gantaalaha la yidhaahdo Sulfikhaar iyo Qudus oo gaadhaya masaafo dhan 1400 oo kilomitir, waxaana lagu duqayn karaa magaalada Tel Aviv ee Israa'iil. Gantaalahani oo ah kuwo casriya waxa Israa'iil ay ka cabsi qabtaa inay kasoo gudbi karaan habkeeda difaaca cirka ee loo yaqaano Iron Dome oo dhulka dhigi kara gantaalaha Israa'iil lagu soo rido iyo sidoo kale diyaaradaha soo gala hawadeeda. Waxaa kaloo kooxdani gacanta ugu jira diyaaradihii dagaalkii ay lahayd dowladdii Yemen ee uu hogaaminayay madaxweyne Cali Cabdalla Saalax, waxaana noocyadoodu ay kala yihiin MiG 17, MiG 21 iyo Suukhoy 22, kuwaasoo uu sameeyey Midowgii Sofiyeeti. Inkastoo ay yihiin howlgab, waxaa la aaminsan yahay in diyaaradahani dib loogu dayactiray dalka Iiraan. Waxaa kaloo la sheegay in Xuutiyiintu ay haystaan gantaalaha Skat oo iyana uu sameeyey Midowgii Sofiyeeti. Hase ahaatee, waxa ugu cabsida badan ee dunidu ay ka walaacsan tahay waxa weeye in kooxdani ay haystaan diyaaradda duuliyuhu aanu wadin ee la yidhaahdo Shahiid 136, oo nooc ka mid ay duqaymo ka geysan karto dhul aada uga fog dalka Yemen, iyagoo hore uu haystay nooc ka mid ah diyaaradani oo la yidhaahdo Kamikaze oo isku qarxisa bartilmaameedka lala beegsado. Diyaaraddan aan duuliyuhu wadin ee isqarxisa ayaa waxay Xuutiyiintu afartii toddobaad ee ugu dambeeyey u adeegsadeen maraakiibta ganacsiga ee lagu xidhiidhiyo Israa'iil. Haddaba waxaa la ogaaday sida dowladda Iiraan ay kooxdani ku sugan Yemen ay hubka u gaadhsiiso. Hubkani waxa maraakiib lagaga soo qaadaa dalka Iiraan, hase ahaatee marka maraakiibtaasi ay soo gaadhaan badda Carabta ayaa waxa hubka lagaga daadgureeyaa doonyo yaryar oo ah nooca dheereeya, kuwaasoo lagu gaadhsiiyo dekada macmal oo ku yaala dalka Yemen. Arrin kaloo muhiim u ah kooxdani waxa weeye inay xogaha maraakiibta maraya badda Cas ee ka soo safra dalalka kala duwan ay ka helaan sirdoonka dowladda Iiraan oo siyaabo kala duwan la sheegay inay ugu sugan yihiin Eeshiyada Koonfureed, Koonfur Bari Eeshiya, Beriga Fog, Afrika iyo qaybo ka mida Yurub. Maraykanku waxa uu isku dayey in arrinta Xuutiyiinta uu kala hadlo dalka Iiraan si cadaadis loogu saaro kooxdani inay joojiyaan weerarada ay ka wadaan badda Cas, laakiin Iiraan uma muuqato in tallaabadaasi ay qaadayso. Maraykankuna waxaa toddobaadkii hore uu ku dhawaaqay ciidamo isbahaysi oo badda ah oo ka kooban dalal kala duwan oo la sheegay inay sugayaan amniga badda Cas. Xuutiyiintu waxay sheegeen inay joojinayaan weerarada ay ka wadaan gacanka Cadmeed iyo badda Casba marka Israa'iiliyana ay joojiso duqaymaha ay ka wado marinka Gaza ee dhulka Falastiiniyiinta.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.